Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddex arrin oo degdeg ahoo aada u waaweyn ayaa jira. Mid ugu horeysa wax weeyaan Maraykanka u digaaya, waa sida hadda ogow, Maraykanka u digaaya Iiraan inay soo fasaxdo, soo dayso markabkay qabsatay, waa laazim, sidaasuu leeyahay. Kow, waa arrin weyn. Sidaasoo kale arrinta weyn waxay tahay Israa'iil magaalooyin badan oo ka mid ah oo Tel Aviv ku jirto oo korontada laga goostay. Yaa ka goostay? Iiraan. Waxaa ka soo baxay hadal ah in adiga ay ayaga ha kargareeyeen. Iyo arrin saddexaad ee weyn ee la yaab kale waxay tahay waa arrintan degdeg ayadana ah. Macnaha warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah waxay leeyihiin waxaaba laga yaabaa Iiraana wax soo weeraraysa, wax soo weeraraysaa laleeyahay, in Maraykanka iyo Israa'iil ay ayaga yani kaga hormaraan darba istibaaqiya, yani intaysan ayadaba soo weerar tagin in ayada hal mar lagu dhufto, la duqeeyo ayaa laga yaabaa. Arrintaasina marka aad fiiriso Maraykanka oo dhahaya waa inaad soo daysaan oo kama ciyaarna oo kale, ilaan Xuuthiyiinta maxaa lagu galay in dabcan la weeraray oo intaasi duqeyn lagu sameeyey? Macnaa waxaa Maraykanka uu leeyahay ama loojiga reer galbeedka wuxuu u dhigmaa yani tijaaradeenna iyo ganacsigeenna ayaa xirmaaya, marka inta inaad qabataan idinkama yeelayno oo kale, marka shuruucdii caalamkaan ilaalinaynaa. Almuhim arrintaana sidaas oo kale waan ka hadli doonaa. Videogan hadday waan soo bandhignay, laakiin waxaad kan ku arki doontaan ayagoo degaaya markabka markay qabsanayaan weeyaan, macnaha commandoska Iiraan. Sarkaalkan Iiraaniga ah isagana hadalkii hadday oo kale la mid ah ayuu sheegayaa, waana ka hadlaynaa. Sidaas oo kale Fahad Yaasiin oo la kulmay ama u tacsiyeeyey Ismaaciil Haniya u tagay oo Twitterkiisa kusoo qoray waxay isdhaheen. Ugu dambeyn arrin la yaab leh waxay tahay, ugu dambeyn ma dhahayno, kanaa ka dambaysinayna dabcan, laakiin ayadaana ku bilaabaynaa dabcan. Ugu dambeyn marka saan aan u socnaan ula jeedaa Suuriyiintii joogay Lubnaan oo lagu bilaabay dhac. Nacam, haa, dhac. Yacni Lubnaan waa tay u gondiyeen, dhaheen nooga baxa waddankeenna oo xira dukaamadiina iyo muqaayadaha iyo dhammaan, soo ma ahayn? Hadda waxaad arki doontaan waaba la dhacayaaba. U fiirsada hal mar videogan, codkaan dheereeyo. Waxaanaad ujeedaa waa dukaamadii iyo carwooyinkii. Ka warama mukhaayadihii, dukaamadii Suuriyiinta, waa kaasa xaaladaas ah haysata, caadi caadi ah waa lagu bilaabay. Meelaha qaarkiis waxaa la sheegayaa dabcan in la dhaawacay ama wax lagu sameeyey. Hadalkan dalaan dalkaada ahayn dareen ku joog, wallaahi yani wuxuu igu soo dhacay maxaa kaa galay kana codka aan iska xidhno ama iska gaabino. Macnaha un dareen ku joog hadduuba dalkaada ahayn, gaar ahaan haddaynan kala dambeyn iyo sharci aynan jirin, foodadan oo kale ay tahay. Waa kaa xaaladdan hadda dhacaysa. Xoolahan aad ujeedaan waa xoolihii Suuriyiinta. Ayib, waxaan ku xijinaynaa videogan musaacadaadkii, gargaarkii adiga cirka laga soo daadinaya, diyaaradaha ay sidaa ugu daadinayaan reer Gaza, kuwa Masar dabcan calankeeda uu ku qoran yahay oo yani taxyaa Masar, ma aqaan waxay ka doonayaan inay kusoo qoraan, almuhime oo ku dhacay xaafado kuwa Israa'iil ay degan yihiin oo marka soo duubaya. Hal mar codkaan dheereeyo.
הנה מתנה מהמצרים.
Misrim.
גם היונימוג היה של מצרים פעם. זה המוצנח. נחת על העמוד.
Arrinta layaab kale marka waa kaasa, wuxuu ka hadleeyey baalayaashoodii iyo korontadii.
מהמצרים. גם היונימוג היה של מצרים.
Waxaad arki doontaan, cafwan, u fiirso, korontadoodii ayuu ka hadlayay.
המוצנח. נחת על העמוד.
Marka xaafadooda korontada malahan weya macnaheeda. Marka waxaan la yaabay waay taxyaa Misr iyo yani masaakiinaad u gargaaraysaan, calankiina kusoo sawira, laa baas, ha ogaadaan meesha iga timid, laakiin taxyaa Misr ma ataalla, taxyaa Gaza weeyaan maanta. Almuhim kaa waa iska kordhacu ahaa ama hor yani waan kormaraynay. Ayib, Fahad Yaasiin ayaa wuxuu soo qoray hadalkan af Carabi iyo af Soomaali. Wuxuu leeyahay ninka adag ma aanan arag, waa Twitterkiisa Ismaaciil Haniya.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda Minaro Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Caruurtii saddexdii uu dhalay iyo saddexdii kale ay markaa ayaga dhaleen ama awoha uu ahaa ee la laayay dartoodaan ugu tagay, waan usoo tacsiiyey. Nin ka adag oo markaasi yani ka adkaysi badan ma aanan arkin ayuu leeyahay, waanu ammaanaya dabcan iyo wixii ku dhacay iyo wixii la midka. Almuhim inuu u tacsiiyey u tagay ayaa dabcan uu sheegaya. Okay, waxaan ku xijinaynaa videogan hal mar. Waxaad arkaysaan macnaha commandoska Iiraan, yani si fiican zaa'id oo looma arkaayo. Kana isku day inaan madoobeeyo oo okay, inaan taabto maba ahaynba, raali noqda, ukaadiyo xir. Okay, waa kana, haddaad arki kartaan say uga daadanayaan.
Better go to bridge.
Macnaa qofka duubaayo markabka gudihiisa ku dhex jiraa, wayna ka fog yahay. Anigoo kale hadda waan arkayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu aad idinku adagta araggeeda. Almuhim waa commandoskii Iiraan oo ka duldegaya yani markabkii ay qabsadeen. Ayib, markabkii intaanan ka bixin, waay Maraykanku u leeyahay waa sida hadda ugu hadal degdeg ah weeyaan. 2 daqiiq 3 daqiiq ka hor ayaan soo qaaday hadda intaanan soo fadhiisan, weliba intaan fadhiistay anigoo fadhiyaan qaadadhe, intaanan soo fadhiisan xataa maahane. Hadda waa akhbaartii ugu dambeysay cala Iiraan. Iiraan waxaa laazim ah dusheeda ah itlaaq saraax safiina almuxtajaza fawran wa amar, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusii dayaan. Haddaynan kusii dayn, waxaa soo baxaya in ayadaba lagaga hormaro weerarka la sheegayo. Weerarkaasi marka aan ku jirnana hal mar arrintan aan aadno. Wasiirka difaaca ee Israa'iil wuxuu leeyahay, soo isaga maan ha, wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay waxaan ayaamahan ku jirnaa oo aan yani cirka fiirinaynaa goormee bahash ay soo dhacaysaa iyo ayaamahan heegan aan ku jirnaa oo kale. Waana meesha dabcan haddaan gadaal u laabanno ee arrintan run ka tahay weeyaan. Wuxuu leeyahay sarkaalkan Iiraaniga ah, yani Israa'iil waxaan ku qaadno leeyahay iyo Maraykankaba ku dara sibi Israa'iil dagaal nafsi ah inaan gelinay walwal iyo argagax iyo halkay ka soo dhacaysaa Iiraan, ma ayadaa idin soo weeraraysa, dhulka idinka soo weerari doonta, ma Lubnaan idinkaga imaan doontaa, ma dhinaca Ciraaq idinkaga imaanaysa, ma dhinaca Suuriya, ma dhinaca Yeman? Yani inaan saa u wereerinay oo madaxdooda iyo shacabkooda aan mashquulinay, maskixiyan aan u wareerinay. Wuxuu yidhi intaasi waa hadafka ugu weyn aarsashadeena, yani shacab dhan inaan ku ridnay walwal iyo argagax. Marka yani xoogaa adiga waa la tacliiqinayaayo kii hadday sarkaalkii kale u dhahaya oo kale weeyaano, waxaa loo tacliiqinaya leeyahay okay, hadday sidaa tahay ma weerarkii iyo wixii balaayaan sameynayna ma intaasa Iiraanay ahayd oo kale, dadka saasay leeyihin. Laakiin nacam, waa run, 100% waa run. Iiraan iska dhaafe, caalamkao dhanaa sidaa u taraqub, yani waa la sugaayay goormay dhicaysaa, sidee iyo wixii la midka ah. Ayib, arrinta waxaan aadaynaa haakarada Iiraaniyiinta ah iyo inay hakgareeyeen oo ay dhex galeen gaar ahaan korontada Israa'iil, gaar ahaan adiga magaalooyinka Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee Netan iyo kuwa kale. Israa'iil gudaheeda hadalka ka soo baxay waxa weeyaan in adiga cilad ku timid, laakiin Iiraaniyiintan waxay leeyihin laa, annagaa samaynay, macnaha korontada inaan ka jarnay wixii la midka ah. Inta aan hadalka kusii jirno, haddii lacalla wax kaloo ziyaado oo soo dhaco arkaynaa, laakiin arrinta ugu weyn ayaa waxta okaadi waxbaa soo dhacan ujeedaa. Okay, labadan ayaa hadda soo dhacay, labadan waa degdeg 100% hadda weeyaan, daqiiqado daqiiqado labadan. Midkanna wuxuu yahay tashwiish badan oo lagu furay GPS-ka Ciraaq iyo Urdun, Kuwait, Suuriya, Lubnaan iyo xataa u fiirsa meeshan si fiican haddaad arkaysaan, waa akhbaar degdeg ah, GPS-kii xataa diyaaradihii caadiga ahaa. Marka arrintaasi waa arrin cusub 100% hadda aan duubayo weeyaan, xilliga aan duubayana waa maqribka in yar ka hor, daqiiqada ka hor weeyaan. Ayib, midda kale oo cusub ayadan waxay tahay Netanyahu iyo dowladda Israa'iil oo amartay siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ah 100% waa inaynan ka bixin waddanka gudihiisa, oo wax walboo dhaca ciddii xataa u socotay daruuri waa inay joogtaa ay nagaadaa. Arrintaana cusub tahay, amar ayaa lagu siiyey siyaasiyiinta Israa'iil dhammaan Inay joogaan ay waddanka ka bixin. Ayib, arrintaa labadaasi ayaa cusub, wax kaloo cusub kale ma lahan. Laakiin goodiga Maraykanka ee ah inay Iiraan kusoo dayso markabka sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale macnaha arrin xoogaa ayaa ku jirta meeshaasi. Waan arki doonaa ma sida Xuutiyiinta oo kale. Dabcan looma fududaysan doono, dowladdan waa dowlad weyn, in la taabtana way adag tahay, laakiin Israa'iil waa ciiddeeda hadduu Maraykanka Iiraan uu fara saaro. Kolley sidii ahaataba, insha Allahu tacala, halkan indhaha ku hay wixii soo kordha biidn Illahi tacaala. Deg deg hadday yihiin, Ilaah idinkiisa waqtiyada ugu dhaqsiyaha badan aan soo gelinayna insha Allahu tacala. Marka waa idinka mahad celinaya joogitaankiina iyo kusoo biiridiina dhammaan sidaad video u like garanaysaan, u share garanaysaan. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaarista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.